Kulanti wacan oo wanaagsan daawadan meel kasta oo aad ku sugan tihiin, ku soo dhowaada barnaamij gaar oo aanu ku eegi doono isbedelada ka dhacay deegaanka Soomaalida oo lagu jiro labadii usbuuc ee ugu horreeyey. Hadda waxaanu ku sugannahay magaalada Jigjiga oo marka aad dhex marto dadka aad ku arkaysa ay ka mid yihiin dadka ka soo baxay jeelasha, isla markaasina la kulmay tacadiyada dhanka xuquuqda aadamaha ah, kuwaasi oo u badan aqoon-yahanadii iyo mas-uuliyiintii hore ee deegaanka. Haddaba telefishinka Horn Cable waxaa u suura gashay inuu la kulmo qaar ka mid a aqoon-yahanada ka soo baxay xabsiyada ee haatan laydha ku qaadanaya iyo xorriyadda magaalada Jigjiga. Waxay nala wadaagi doonaan qaar ka mid ah ama waxyaabo ka mid ah tacadiyadii ay kula kulmeen Jeel Ogaadeen oo ah jeelka dhexe ee magaalada Jigjiga, iyo waxyaabaha ay ka xusuustaan tacadiyadii meeshaasi ka dhacay ee ay nooga sheegi karaan. Halkan ayay igula sugan yihiin, waxaana ka bilaabi doonaa koonaha.
Ani magacayga waxaa la dhahaa Cabdikhadar Cabdulaahi Cabdi. Marka hore waxaa mahad Ilaahay ayaa iskale u sugnaatay. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa dowladda federaalka iyo gaar ahaan Doctor Abiy isbedelada uu keenay. Sidoo kaleeta waxaan mahad ugu celinayaa halkan ama aan kusoo dhoweynayaa madaxweynaha cusub, Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Ilaahay baa mahad ala maanta in macnaha aan leedha hawe ku qaadanayo, anigoo muddo 4 sano ah ku xidhnaa xabsiga Jeel Ogaadeen, dhibaatooyin fara badanna liigu soo mariyey. Dhibaatooyinkii liigu soo mariyey haddaan qaar ka mid a aan sheego, waxaa ka mid ahaa waxyaabihi ugu daraa in qol yar oo suuli ah oo hoostiisa suuli yahay, istaaggan aadan istaagi karin, taagnida fadhina aan jirin, oo yaa Allah ugu taagnaanayso, in macnaha aan ku jiray muddo 4 bilood ah aniga shaqsiyan keliya. Saaxiibtay oo kaleeta oo ilaa 32 qof aan ahaynna qol yar oon 10 qof qaadaynin aan ku jirnay muddo 6 bilood ah. Muddadaas oo aanan qorax aanan arag isheeg jeergan ayaan ku kaa jirnay. Sidoo kale xilligaa muddada iyada ah wax biyo oo nadiifa maana cabi jirin. Waxaan cabi jirnay muddada 6da bilood ahaa biyaha gidhibka, biyo gidhibka la dhaho oo aad u wasakhaysan run ahaantii. Muddadaas oo aad afka noo dildilaacay, dhibaato fara badan ayna soo gaadhay, annaga oo meeshaas aan ku sugneen wiil iyo sodogii ay ku jireen, dad fara badan oo ehel iyo qaraabaha ay ku jireen.
Goorma lagu soo daayay?
Aniga waxaa la soo daayay hadda dadkii u dambeeyey. Waxaan ahaa dhallinyaradii u dambeysay ee xilligii uu ogaaday inuu macnaha meesha uu ka tagahay ee waqtigiisu u dhammaaday, uu yiri meesheena loogu imaanin baan ka mid ahaa ee uu ka soo baxay meesha ka soo daayay ayaan ku jira aniga.
Maxaa lagu sababay xadhiggaaga hore?
Xariggii hore waxaa lii sababeeyey oo liigu yiri waxaa taageertay dadkii isbedel doonka ahaa. Runtii xilligaa waxaa jiray guddiga fulinta oo macnaha dhowr kala intay dhibaatooyinkii arkeen ka dhidhiyey ayaan taageeray, taageer ayaan ahaa. Waxaa markaa lii sababeynayey xubno kooban oo la dhihi jiray Maxamed Faatax nin la dhihi jiray iyo shakhsiyaad noocaasa guddi fulinta ku jiray. Walow Maxamed Faatax markaa uu caadi ahaa ayaa lii dhibaateyn jiray. Waxyaabihii markaa ugu dhibka badnaa waxay ahayd rag aanan aqoomin in macnaha hantidooda keenana la dhihi jiray. Waxaa aad waxyaabihii qisadii igu dareed ee soo martay ahayd macnaha xaar, laba baaldi oo xaar ayaa dusha lagaaga shubahayaa, markaas ayaad neefta kugu dhegeysaa, naqas kugu dhegayaa, dhakhtar laguma geenayo. Intaa waxaa garab socda basbaaskii, bac basbaas ku jira ayaa luqunta lagu gelinaya. Dhibaatooyin fara badan oo aan runtii hadda halkan aan kusoo koobi karin ayaa macnaha meesha naga soo gaadhay. Hase ahaatee waxaa Ilaahay mahadiya oo macnaha aan halkan fariin ooga diraya xukuumadda cusub. Xukuumadda cusub waxaan leeyahay dhibaatooyin fara badan baa deegaanka 10kii sane ee u dambeeyey kasoo dhacay. Marka waxaan leeyahay iyaynan insha Allah tii hadda ka hor dhacday in aan wax ka baranno. Waana soo dhaweynaynaa xukuumadda cusub, isbeddel inay keeni doontana insha Allah waan rajaynaynaa. Waana waxaa hadda deegaanka qabsaday madaxweyne cusub oo daayar oo ah nin macnaha wax bartay. Waad mahadsantihiin.
Okay, in horaan ugu soconayaa dhammaan aqoon-yahanada meesha igula sugan. Walaalada, magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Injineer Maxamed Mukhtaar. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta aqoon-yahanka ee xabsiga Jeel Ogaadeen ama xabsiga dhexe ee magaalada Jigjiga ku jiray. Intaan meesha ku jirnay waxyaabo badan oo dhibaatooyin badan wayna soo mareen. Maantas alxamdulilah hawadan ka cabinaa magaalada Jigjiga. Dhibaatooyinka waxyaabahan ka xasuusto haddii aan idiin sheego ama waxyaabaha aanan aada iloobin, waxa weeyaan annagoo muddo 15 maalmooda taagnayn oo fadhi iyo jiifna loo diiday, taagni keliya ah, cagahu ayna barareen, in ay niman mas-uuliyiina noo yimaadiin oo ay halkaa nagu jeesjeesaan oo ay dhahaan: "Oo nimankii weli way taagan yihiine, idinkaaba ka shaqaystay, maxaa loo jajabin waayey? Maxaa loo jijiifin waayey? Wax jiifa maana arkaba." Dhibaatooyin badan adu wayna soo mareen oo meesha inta aan ku jirnay. Inta badan wixii dhib ee na soo maray ma jeclinba inaan ka sheekayna annaga laftirkaygu. Hadda isbeddel ayaa yimiday.
Isbeddelkaas waxaan leenahay wixii hore wax ka qaado, dibna ayna u dhicin arrimihii hore u dhici jiray, cadaaladda iyo sinaantana ha laga shaqeeyaan leenahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamuud Axmed. Waxaan aada u soo dhoweynayaa isbeddelka cusub ee ka curtay guud ahaan dalkan iyo deegaankaba, hormuudka ka yihiin Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa, taageero buuxdana aan u fidinayaa xukuumadda cusub ee deegaanka uu hogaaminayo Mustafe Cumar, madaxweynaha cusub. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkii ka dhici jiray jeelka nidaamka la yidhaha yuuqidda, oo hadda ka horba sidii loo soo sheegay. Yuuqid waxaa weeyaan waa qofka oo inta dharka laga saaray istaaga, taagni lagu xukumo muddo fara badan oo maalmo badan ah, saacada maaha kooban, waa maalmo, ilaa qofku xataa waxaa dhacda markuu lagu bararaan oo ruuxu dhaco, fainti uu noqdo. Waxaa dhici karta haddana waxaa dhici jirta in budh lagu bilaabo si uu istaago ilaa uu ka noqdo ruuxu unconscious ama uunan awoodin inuu Miyirku ka tago oo si uu xubnihiisu inuu kala hadlo.
Macnaha miyirkii inuu ka tago.
Waxaa kaloo ka mid a in qol yar oo suuliya qofka uu muddo badan ku dhex jiro. Sidoo kalena mararka qaarkood qol biyo loo buuxiyo halkan oo dhex jiifo. For example, anigoo kale, dadku way ka sinaayeen ciqaabta. Haddaan soo qaato, muddo dhowr iyo 20 beri ayaan qol biyo ku jiraan dhex jiifay, waasoo jirka oo dhan iyo way isbedelayaan. Waxyaalaha ka dhici jira bay ka mid yihiin, kuwa kasii xunxun iyo kuwa fara badanna, siday dhallinyaradu soo sheegtay, ama kuwa aan hadda la sheegi karinba oo fara badanna meesha way ka dhacaan.
Marka nidaamkan yuuqido haddii ku noqono, qofka marka dharka laga saarayo ma dadka oo dhan baa u muuqanaya mise waa meel gaara lagu xaraynaya?
Tan dadka marka marar way jirtaa inta meel laysugu keena dharka laga saaro, laakiin tan yuuqiddu meel yaroo cidhiiriyu ruuxu taagan yahay. Hadday dadku meel ku wada jiraan way iskaashan karaan, way iska qabsanayaan. Shaksi shaksi baa suuliga loo gelinaya, qofna wuu garab istaagaya, wuu ag joogayaa waardi ka ah oo inuu qofku istaagin si aadan u nasanin. Marka waxyaalahaasa ka dhici jira jeelka.
Marka waa dadka oo dhan baa lagu samayn jiray mise dad gaaran?
Inta badan tacadiyada noocaas waxaa loo geysan jiray dadka siyaasiyiinta ah, siyaasadda u xidhan, ciqaabo gaara bay ahayd taasi. Marka waxaa kaloo jira, marka haddaan anoo hadalkayga soo koobo, waxaan leeyahay bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya dal iyo dibadba waxaan u fidinayaa in la iscafiyo, in la qaato tubta wanaagsan ee isasaamaxaadda, in horey loo socdo, wixii lasoo dhaafay inuu noqdo wax laga barto oo taariikha oo sababa in mar labaad deegaankeennu aysan ka dhicin falalkaasoo kale iyo kuwa lamid ah. Marka waxaan leeyahay xukuumadda cusubna in ay maaragtay bulshada ra'yigeeda qaado, shacabweynaha dhex gasho, in ay barato waxyaalihii hadda ka hor keenaya nidaamka in dalka laga yaaco, in dadku maaragtay ay maaragtay fikir fiican ka qaadan waayaan dowladda iyo xisbiga talada hayaba. Sidoo kale xisbiga talada haya waxaan ugu baaqayaa in maaragtay aqoon-yahanka iyo dhalinyarada da'yarta shaqa abuurkeeda, ka shaqaysiintiisa, wadanka nabadeyntiisa inuu xisbigu isbeddel dhab ah ka sameeyo.
Waxaa la odhan karaa idinka waxaa idinku filan dee in isbedel dhacay, ummaddii taariikh cusub ay bilowday, markaa dib uma raacaysaan wixii idin soo gaadhay?
Waxaan qabaa anigu oon cafis u fidinayaa dhammaan deegaanka Soomaalida intii dhibaatadii maaragtay soo gaadhay, aniga shakhsi ahaan iyo ma garanaysaa bulsho ahaanba. Waxaan leeyahay iscafiska ayaa dhaama in dib laysula faguro. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta xorriyad iyo hawo macaan aan ku noolahay, waana waxa ugu muhiimsan isbeddelkana. Waxa ugu koowaad, faa'iidada weyn oo hadda keenay waxaa kow ka ah in qof kasta uu dareemo xorriyad maskaxeed ama xorriyatul qowlka waxa la dhaho, oo free expression uu qof walba isticmaalayo. Ma ay dhici jireen in saxaafadda localka ah in laga hadlo caalamiyan iska badaa ama cross border ka timid sida Horn Cable oo kale. Marka waa mid maaragtay waa waxaan aada ugu faraxsannahay baan leeyahay. Waad mahadsantihiin.
Anigu waxaan ahay Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo. Dareenkayga ma cabiri karo mararka la rabo in laga sheekeeyo tacadiyadii ka dhacay Cabdishakuurow Jeelogaadeen. Waraysigan laguma soo koobi karo. Shakhsiyan anigu saxafi baan ahaa, weligii dadka deegaanka, ummaddan deegaanka ee jecel uma adeegin, waana ku khasbanaa inaanan u adeegin. Laakiin waxaan rajaynayaa nolosheeda inta ka dhiman shaqada igu muhiimsan aan qaban doono waxaa weeye inaan la wadaago dadka dhibaatooyinkii halkaa ka dhacay.
Maxaad uga jeedaa dadka umaan adeegin waana laygu khasbay? Maxaad uga jeedaa?
Waxaan ka hadli jiray STV, waxaan ka shaqayn jiray, waxaan wax ku qaban jirnay waxay ahayd rabitaanka hal qof. Madaxtooyada ayaa stuudiyo noo ahaa, aniga gaar ahaan ii ahayd. Dadyaabo badan oo iga mudnayn oon waxaa weeye siyaabo khaldan ooga hadlay baa jira, aflagaadooyin badan oo khasab nagu ahayd baa jirta. Ummadda u adeegin waxaan ka wadaa haweenayda hooyaday oo kale ah ee degmada ku nool ee health centerka loo sameeyey, hadday tiraahdo waxaana loo sameeyey xarun caafimaad, waxaan u baahannahay ceelkii biyaha, ceelkii biyaha waan jarayay, dee soo baahi ma aha? Intaasaan qaban kari waayey, maxaan bulshada ugu adeegay? Uma adeegin, weligii wax uma qaban. Haddaan taa ka soo laabto, anigii asxaabta noocan oo kale ila mid ah, dhallinyaradii siyaasadda u xirneed ee ONLF, kuwii Al-Shabaabta aan ahayn Al-Shabaabta laga dhigay, dhammaan waan wada dhibanayn, halkaasaan ku walaalownay. Dhibaato badan baa na soo wada martay. Raggan kuu jeedo waxaad xamatay nin baa waxaa loogu xukumay 15 sano ayagoon maxkamad la keenin oo qol sideedaad la yidhahda iyo caqabadaha meelaha la yidhahdaa warqad loo keenay, 15 sana lagu xukumay. Sidoo kale tira intaa leeg aniga laigu xukumay hal maalin anoo weliba waxaa weeye luudaya, anigii Maxamed Mukhtaar intana la keenay maxkamad jilood xidhan. Marka dhibaatooyinkii ka dhacay meesha waxaa ka mid ahaa torture loo geystay ama jirdil loo geystay jidhkan aad u jeedid. Waxaana loo geystay jirdil maskaxayd ya waxaan soo koobi kara ma aha. Marka ugu horraysee meesha lagu geliyo, budhka kugu bilowda iyo caqabadda kugu bilaabata iyo biyaha kugu bilowda iyo bacda kugu bilaabata ayaan 4tii sane u dambeeyey, marka laga reebo intii ugu dambeysay komishinka cusub hadda la keenay, ayaan kusoo jirnay. Qabowgii lasoo dhaafay hadda Hidhaar, Maskaram ilaa Hidhaar, qol cidlo ah oo sideedaad ah ayaan jiifoo biyo liigu shubayey. Waxaana jajabay waxaa weeye lafa badan. Waan adkaysanaynay, we knew, waxaan ogeyn one day in isbeddel uu imaanayo. Inaan ka daba tagna halkan uma soo taagnin, laakiin dhibaatadii dadka gaadhay, annagu waan nool nahay, dad badan baa waxaa weeye dadkay jeclaayeen la'aa. Waxaan rabnaa inaan halkan kala wadaagno dhibaatada heerkay gaadhsiisanayd. Waxaad qarsataa aduu ku dhibaya. Bulshada deegaanka waa loo soo bandhigi doonaa. Jeel Ogaadeen wixii ka dhacay waa wax lagu qiyaasi karo un fiction un. Bugaagtii la qorayey ee dhibaatooyinka jeelasha laga qorayey iyo filimaantii la samaynayey ayaa si practical aan u aragnay. Gidhibka meesha la yidhaahdaa la isgen jiray habeenkii, habeenne annagoonan nabad ku seexanin baan garanayaa. 3dii sane u dambaysay bacaa madaxa laisku gelinayay, dad aanan technically garanaynin tortureka ayaa kula soo bixi, fuustooyin biyaha lagu dhaamini, ninkaygan intaa la egba inta la qabtoo la foorriye madaxa loo gelini. They don't know secondiska iyo minuteska aan anigu ma neef baan qabaa garan mayaan. Two times baan kooma galay, liima daweynin, sankii afkan dhiig ka keenay. Ragaan ahaa waan u adkaysanayey. Yaa hooyaa ay dhashay waxay ku sugnayd, Ilaahay unbaa ogaa caafimaad darrada la soo wajeeda, Ilahay baa ogaa. Wuu dhintay baa layidhi, mana la arkaynin, tacsi baa la ii dhigay aniga. Waxaasoo dhan waan ka soo gudubnay. Waxaanan weligay ilaa weynin gabaraanan magacayga garanaynin, magaceeda aanan garanaynin, oo meel laigu ciqaabayay meel ku dhow ka qeylhiisay oo lahayd walaalow lambar 8 waxa la yidhahdaa la isku xidhaa, labadaada suxul baa la isku keenayaa, xabadkaasaa lagu istaajinayaa, sidii aniga lii gelayaa gabadhaa loo gelaya. Alla walaalow, alla walaalow, naasaha iiga qaad sibidhkay lahayd. Sibidh qabood 7 saacoo habeennimay ahayd. Gabadha magaceeda ma garanayo, laakiin marnama ilaahu.
Daawadaal, Ismaaciil wuxuu ka mid ahaa dadkii 4ta sano ku xidhnaa meesha wax badan qiyaasi karayey, waana dareemaysaa.